Iyadoo ay sii socdaan duqeymaha Maraykanka uu ku hayo Xuutiga ayaa bayaan uu soo jeediyey uu u jeediyey telefishinka Almasira, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariic waxa uu ku sheegay in ciidamadoodu ay ka jawaabeen waxa uu ugu yeeray xasuuqyada gardarada Maraykanka, iyaga oo beegsaday markabka dagaalka ee USS Harry Truman iyo maraakiibtiisa kale ee ku sugan Badda Cas. Sariic ayaa intaasi ku daray in ciidanka badda, ciidamada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta ay la dagaalameen markabka Truman, isaga uu xusay in weerarka lagu fuliyey gantaalo nuuca ee baalasha leh iyo kuwa balastigaba ah iyo sidoo kale drones saacado badan oo isdaba joog ah. Waxa uu sheegay in weerarku uu ku qasbay markabka Truman in uu dib uga laabto oo uu u cararo waqooyiga fog ee Badda Cas, isagoo adkeeyey in ay sii wadi doonaan beegsiga iyo dabagalka ee markabka iyo maraakiibta kale ee cadowga ee ku sugan Badda Cas iyo Badda Carbeed ilaa laga joojiyo gardarada ka dhanka ah Yemen.
Jenaraal Yaxya Sariic waxa uu ku dhawaaqay in bartilmaameedkooda uu yahay sidoo kale meelo ka mid ah gudaha Israa'iil oo ay beegsadaan, sida magaalada Ashkelon ama Casqalaan oo ay sheegeen inay ku weerareen Xuutiga diyaarad nooca loo yaqaano Java. Afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta ayaa sharaxay in weerarada lagu qaaday Ashkelon ay qayb ka yihiin taageerada ay u hayaan shacabka Falastiin iyo halgankooda. Yaxya Sariic waxaa sidoo kale uu farti ku fiiqay in ciidamada Xuutiyiintu ay sii wadi doonaan in ay ka hortagaan maraakiibta Israa'iil ee gooshaya Badda Cas, Badda Carabta iyo weliba Gacanka Cadmeed, iyo sidoo kale la dagaalanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka.
Dhanka kalena, Maraykanka ayaa qirtay khasaare culus oo kasoo gaaray weerarada Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Sarkaal Maraykana ayaa xaqiijiyey in Maraykanka uu khasaare kasoo gaaray weerar ka socda Yemen tan iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay, markaas oo Maraykanka uu bilaabay weerar cirka ah oo ka dhan ah kooxda loo yaqaano Ansaar Allah ee Xuutiyiinta, iyadoona Xuutiyiintu ay soo rideen ilaa 7 diyaaradood oo nooca daroonka ah, kuwaas oo qiimahooda lagu qiyaasay xabadii inay tahay 30 milyan oo dollar. Tan iyo bartamihii Maarso waxaan luminay 7 diyaaradaha MQ-9 ah, ayuu yiri sarkaalkan oo codsaday in magaciisa aan saxaafadda lagu xusin. Waxa uu sheegay in diyaaradii toddobaad oo daroon ah la riday 22-kii Abriil, sida ay wakaaladda wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay ay kasoo xigatay ilawareedyo. Intaa waxaa dheer, diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay oo saarneyd markabka dagaalka USS Harry Truman ayaa ku dhacday Badda Cas Isniintii, taasi oo dhaawacday hal askari. Sarkaal Maraykana ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira diyaaradda F-18 ayaa ku dhacday markabka xilli ay ka cararaysay gantaal ay rideen Xuutiyiintu. Qiimaha diyaaradda FA-18 oo ay sameyso shirkadda Boeing ayaa ahayd sanadkii 2021 67 milyan oo dollar. Wargeyska New York Times oo soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa u sheegay in weerarada Mareykanka ee ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta Yemen ilaa iyo hadda ay uga kaceen in ka badan 1 bilyan oo dollar tan iyo markii Trump uu amray in weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta la qaado. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee loo yaqaano Pentagon ayaa sidoo kale aqbalay toddobaadkii hore in awoodda kooxda Xuutiyiinta ay kusoo rideen diyaaradaha daroonka Mareykanka ee hawada Yemen ay korortay. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa u sheegay telefishinka CNN in kooxda Xuutiyiintu ay guul ka gaareen soo riditaanka 7 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn tan iyo markii weerarka Mareykanka uu bilaabay 15-kii Maarso, taasi oo caqabad ku noqotay u gudbitaanka wareegga labaad ee howlgalka. Xuutiyiintu waxay marar badan sheegeen inay soo rideen 22 diyaaradood oo nooca MQ-9 ah tan iyo markii ay bilaabeen dagaalka ay sheegeen inay ku garab taagan yihiin shacabka Gaza, waxayna dagaalka bilaabeen dhammaadkii sanadkii 2023. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid Yaxye. Waa hagaaga. Haatanna waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn oon xubintan kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo ku aadan qorshaha duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaado Xuutiyiinta wuxuu ka bedeli karaa howlgallada kooxda reer Yemen. Laga soo bilaabo bishii Maarso 15-keedii, Yemen waxa ay gashay wejiga cusub oo dagaal ah.
Kadib markii maamulka Trump ee Mareykanka uu bilaabay olole military oo ka dhan ah kooxda Ansaar Allah ee sidoo kale loo yaqaano Xuutiyiinta, si loo joojiyo weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta goosheysa marinada badda iyo sidoo kale Israel. Laakiin markan weeraradu waxay ahaayeen kuwo aada u xoogan oo bartilmaameed leh marka loo eego duqeymihii socday laga soo bilaabo bishii Janaayo ee sanadii 2024-kii ilaa bartamihii bishan ee sanadka. Yemen waxaa ka socday colaado tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2014-kii, kadib markii Xuutiyiinta ay la wareegeen caasimada Sanca iyo magaalooyin kale. In ka badan 10 sano gudahood ee waxaa abuurmay ciidan kala duwan, waxaana isbedelay qariirada awoodda ee kooxahaasi, kadib dagaalo dhiig badan uu ku daatay ilaa ee wadanku uu si dhab ah ugu kala qaybsamay Xuutiyiinta iyo isbahaysi ciidan oo daciif ah oo hoos yimaada golaha hogaaminta madaxtooyada ee sida dowlad caalamku aqoonsan yahay.
Golaha hogaaminta madaxtooyada. 7-dii Abriil 2022-kii, Madaxweyne Mansuur Haadi ayaa soo saaray wareegto uu ku dhisayo golo madaxtinimo oo ka kooban sideed xubnood oo uu hogaaminayo Rashaad Alcimi, isagoo sidoo kale ku wareejiyey dhammaan awoodihiisa madaxweynenimo golahaasi. Golaha waxaa ku jira hogaamiyaasha kooxo hubaysan oo ilaa iyo wakhti dhow khilaaf uu ka dhexeeyey kalena dhexeeyey dowladda iyo shakhsiyaad leh aragtiyo kala duwan, si loo mideeyo dadaalada nabadeed ee lagu doonayo amni iyo xasilooni dalka ka hirgala, sida uu dhigayo qaraarka wareegtada. Ciidamada hoos yimaada wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay gacanta ku hayaan gobollada Almahara, Xadramowt oo saliid qani ku ah iyo qaybo ka mid ah Maqrib oo ay ku jiraan xarumaha shidaalka ee Safar, qaybaha dhexe iyo kuwa koonfureed ee Ticis oo ka tirsan deegaanadaasi, oo ay ku jirto magaalada Ticis ee caasimadda maamulka gobolkaasi, dhulal yar oo ka tirsan waqooyiga Sacda iyo Xaja oo u dhow xuduudda Sacuudi Carabiya, iyo dhul lama degaan ah oo hoos yimaada gobolka Aljoof balse aan lahayn goobo dad ay ku nool yihiin.
Ciidamada dowladda waxay joogaan magaalooyinka Cadan oo ah caasimada kumeel gaarka ah, Abyan, Shabwa, Lahaj iyo qaybo ka mid ah gobolka Aldale. Hase yeeshee ciidamadan waxaa badankood gacanta ku haya xoogaga golaha koonfureed ee kumeel gaarka ah, kuwaasi oo si dhab ah u maamulo goobahaasi. Bishii Agoosto ee sanadii 2022-kii, ciidanka golaha kumeel gaarka ah ee koonfureed ayaa la wareegay xarumaha ciidamada dowladda ee gobolka Shabwa kadib dagaal kooban, taasi oo dhammaysay la wareegistooda gobolkaasi oo saliid hodan ku ah, kuna dareen maamulada ay horey u hayeen. Ciidamadan waxay ka kooban yihiin guutooyinka taageerada iyo sidoo kale ee loo yaqaano xariga ammaanka, ciidamada difaaca Shabwa iyo guutooyinka xoogan ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Almahrami oo ka tirsan golaha hogaaminta madaxtooyada, kuna biiray golaha kumeel gaarka ah ee koonfureed ee loo yaqaano STC bishii May ee sanadii 2023-kii. Ciidanka STC waxay gacanta ku hayaan gobolada Cadan, Lahaj, Abyan, Shabwa, jasiiradda Soqatra iyo qeybo ka mid ah gobolka Aldale, waxaana ay kale oo ay saameyn ku leeyihiin xeebaha gobolka Xadramowt oo ay ku jirto magaalada Muqalah oo ah magaalada labaad ee ugu weyn koonfurta wadanka Yemen. STC waxay sidoo kale u hanqaltaagayaan in ay la wareegaan inta kale ee Xadramowt iyo sidoo kale gobolka Almahra, iyaga oo doonaya in ay hirgeliyaan gooni isutaaga koonfurta wadanka Yemen.
Iska caabinta qaranka. Ciidamada iska caabinta qaranka waxay ka soo farcameen taageerayaasha madaxweynihii hore ee Yemen, Cali Cabdalla Saalax, bilo kadib markii uu burburay xiriirkii ula lahaa Xuutiyiinta bishii Disembar 2017-kii, taasi oo keentay dilkiisa oo ka dhacay magaalada Sanca. Ciidankan waxaa hogaaminaya Jenaraal Taariikh Maxamed Cabdalla Saalax oo ah adeerka Cali Cabdalla Saalax, wuxuuna hadda xubin ka yahay golaha hogaaminta madaxtooyada. Ciidamadan waxay gacanta ku hayaan xeebaha gobolka Ticis oo ay ku jirto degmada Moqa iyo koonfurta gobolka Xudayda, kadib markii ay si lama filaan ah uga baxeen qaybo badan oo xeebaha gobolka Xudayda ah bishii Nofembar 2021-kii, taas oo suurto gelisay Xuutiyiinta inay la wareegaan goobahaasi.
Difaaca qaranka.
Ciidamada militariga ee difaaca qaranka waxaa la aasaasay horaantii sanadii 2022-kii, waxayna ka kooban yihiin shakhsiyaad salafi ah, waxaana madaxweynaha golaha hogaaminta Rashaad Al Cemi uu bishii Janaayo ee sanadii 2023-kii ku dhawaaqay in si rasmi ah loo dhisay ciidamadan, isagoo amray in si toos ah isaga ay uga amar qaataan, islamarkaana uu isagu go'aaminayo howlgaladooda iyo aagga ay ka howlgalayaan. Ciidamadan waxaa hogaaminaya Bashiir Al Madribi Al Subeyxi, waxaana xuruntoodu ay tahay saldhigga Al Canaad ee gobolka Lahaj, iyaga oo ka howlgala Cadan, Lahaj, Aldale iyo qeybo ka mid ah Abyan. Waxayna dhowaan la wareegeen sugidda amniga isgoyska xuduudda ee Alwadiya, oo ah marinka keliya oo u furan ee u dhexeeya Yemen iyo Sacuudiga. Waxay sidoo kale joogaan waqooyiga gobolada Xadramowt iyo Almahra, iyaga oo qaarkood mas-uul ka ah sugidda amniga wadooyinka waaweyn. Ciidamo ka tirsan guddooyinka difaaca qaranka ayaa laga helaa aagga hore ee dagaalka ee Xuutiyiinta, sida gobolada Lahaj iyo Aldale, waxaana ay qayb ka yihiin iska hor imaadyada soo noqnoqda, inkasta oo guud ahaan ay xasilooni ka jirto aaggaasi hadda.
Warbixinada kala duwan ee ku aadan kooxaha kala duwan ee ka jira waddanka Yeman ayaynu ku jirnaaye, markaan aynu eegno kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay gacanta ku hayaan caasimadda Sanca, miyigeeda iyo dhul ballaaran oo ku yaal waqooyiga iyo galbeedka dalka Yeman, waana meelaha ugu dadka badan sida lagu sheegay tirakoobkii rasmiga ahaa ee ugu dambeeyey ee Yeman laga sameeyey sanadkii 2004-tii. Waxay sidoo kale gacanta ku hayaan gobollada Dhamar, Rayma, Camraan, Albayda iyo Almahwit, iyo inta badan Sacda, Xaja, Xudayda iyo dhul ballaaran oo ka mid ah Maarib, Aljawf, Tacisi iyo Aldhaale. Awoodda militari ee Xuutiyiintu sanadba sanadka ka dambeeya waa ay sii kordhaysay, waxayna noqdeen ciidan si fiican u abaabulan oo hubaysan oo hadda haysta gantaallada badda, kuwa ridada dheer ee loo yaqaano cruiska, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska iyo gantaallo xawaaro sare leh oo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitir sida la qiyaasay. Waxay sidoo kale leeyihiin nidaam difaac oo hawada, taasi u suurto gelisay inay soo ridaan ku dhowaad 22 diyaaradood oo ah nuuca MQ-9 ee Maraykanku uu leeyahay muddo sannad iyo bar gudihiisa. Iyadoo taasi ay jirto, Xuutiyiintu waxay ku qasbeen dowladda Yeman in ay joojiso dhoofinta saliidda dekadaha ugu waaweyn ee dhoofinta shidaalka, sida Alnashima ee deegaanka Shabwa iyo Aldhaba oo ku taal Xadramowt, kadib weeraro halkaasi ay ku qaadeen bishii Nofembar 2022-kii, taasi oo hakisay gebi ahaanba shidaalkii halkaasi laga dhoofin jiray.
Howlgallada dhulka. Inkasta oo duqeymaha cirka ee Maraykanka ay kusii xoogeysteen meelaha ay Xuutiyiintu maamulaan tan iyo bartamihii bishii Maarso, haddana Maraykanku ma gaarin ujeedooyinkiisii ahaa inuu ku qasbo Xuutiyiinta in ay gebi ahaanba joojiyaan weeraradooda ka dhanka ah Israa'iil ama maraakiibta maraya badda. Ma jirto wax isbeddel ah oo la taaban karo oo ku yimid qariirada gacan ku haynta dhulka Yemen, sababtoo ah waxaa hakad galay dagaaladii dhulka ka socday ee u dhexeeyey dhinacyada maxalliga ah, taasi oo la xiriirta heshiiskii xabad joojinta ee la shaaciyey bishii Abril ee sanadii 2022-kii. Ilowreed ayaa u sheegay warbaahinta in duqeymaha Maraykanku ay saameyn yar ku yeesheen ilaa iyo hadda, sababtuna waxa ay tahay xogaha sirdoon ee aan dhammaystirnayn ee Maraykanku uu haysto, taasi oo keentay in meelo la beegsado dhowr jeer. Marka laga hadlayo suurtagalnimada in qariidada gacan ku haynta dhulka ay isbedesho, waxaa la aaminsan yahay in aanay suurtagal ahayn wax isbedel ah oo muuqda ilaa ay dhacdo faragelin dhul oo cad oo la saaro kooxda Xuutiyiinta meelo muhiim ah sida xeebaha gobolka Xudayda ama cadaadis laga saaro caasimada Sanca, iyadoo la xusay in taageerada Maraykanka ee dhinacyada maxalliga ahi ay noqon karto arrin go'aaminaysa sida ay xaaladdu noqonayso.
Inkastoo warbaahinta Maraykanku ay sheegayso inay socdaan diyaargarowgii Maraykanka ee ugu dambeeyey ee ciidamada Yeman uu ku taageerayo si ay u fuliyaan howlgal dhanka dhulka ah, kaasi oo liddi ku ah Xuutiyiinta, haddana faahfaahintu weli ma cadda. Ila u dhow saraakiil Yamaniyiinah ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in heerka isku xirka Yeman iyo Maraykanku uu weli yahay mid xadidan, walow ujeeddada rasmiga ah ee Maraykanku ay tahay inuu ku qasbo Xuutiyiinta inay joojiyaan khatarta ay ku hayaan maraakiibta badda gooshaysa. Washington.
Waxay u weecan kartaa inay taageerto howlgal dhanka dhulka ah haddii ay sii socdaan weerarada Xuutiyiinta, sida khubarada ay sheegayso. Waxaase lagu soo warramayaa in ay kordhayaan khasaaraha Maraykanka ka soo gaaraya weerarada Xuutiyiinta, gaar ahaan markii ay soo rideen tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan MQ-9 oo loo adeegsado howlgallada sahminta iyo bartilmaameedsiga dagaalka. Arrimahaasi oo idil ayaa waxaa laleeyahay suurtagal waxaa ah xaaladan inaysan waxba ka bedelin xogaga Xuutiyiinta weerarada ay wadaan ilaa iyo inta la helayo dagaal dhanka dhulka oo Xuutiyiinta lagu qaado iyo fursado.